Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba, dowladda Soomaaliya ayaa amara ka soo saartay amniga magaalada Muqdisho iyo hanaanka loo xakameynaya ammaanka, kadib markii sida la sheegay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen weerar bar kontarool ee ciidamada booliisku ay ku lahaayeen degmada Hodan. Waxaa kaloo amarkaasi ka mid ah inaan dharka ciidanka xoogga dalka qof watahay ama askari xiran uusan dhex mari karin magaalada Muqdisho. Warbixintan gaarka waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay waryahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Kooxda Al-Shabaab oo leh xeelad dagaal oo ka duwan tan ciidanka dowladda ayaa inta badan dagaalyahanadeeda qaabilsan dhanka weerarada iyo ismiidaaminta waxay kontaroolada laga ilaaliyo magaalada iyo xarumaha dowladda kusoo gudbaan darees la mida kan ciidanka dowladda, taasoo u sahasha in si fudud iyaga iyo hubkoodu ay ku gaaraan halka bartilmaameedkoodu uu yahay. Dhowr xarumood oo ay dowladdu ku shaqeyso iyo hoteelo aada loo ilaaliyo oo Shabaab weerar ka geysteen ayaa raggii weerarada fuliyey waxay ku labisnaayeen dareeska ciidamada kala duwan ee dowladda, waxaana arrintaasi ay mararka qaar abuurtaa shaki ah ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Haddaba guddiga amniga ee gobolka Banaadir oo ka falcelinaya weeraro toosa oo shalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku labisnaa dharka milatariga Soomaaliya ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taala agagaarka daarta Saybiyaana ee degmada Hodan ayaa soo saaray amaro lamida kuwa shaqayn waayey oo horey uu usoo saaray wasiirka amnigu, kuwaas oo ay u arkaan inay yihiin kuwo wax ka bedeli kara xaaladda amni ee caasimadda oo Al-Shabaab ay si joogto ah uga geystaan weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow oo kulanka guddigan amniga ee caasimadda kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya go'aanada ay soo saareen oo ay adag tahay suurtagalnimada dhaqangalkoodu.
Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Kooxda Al-Shabaab oo ah koox diimeed hoos tagta ururka Al-Qaacida, islamarkaana dagaal ba'an kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada huwanta ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa sanadkii 2011-kii laga saaray magaalada Muqdisho kadib dagaalo cuslaa oo ay la galeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Inkastoo sanadadii dambe ay muuqato in kooxdu ay kusoo xoogeysanayso magaalada, maadaama si joogta ay uga fuliyaan qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo dad badani ay ku dhinteen. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.